Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waaryaha Messi iyo Suarez oo hal isku shiixiyaa saan waa maradhac weyn, saan waa marid weyn. Warnimayaho, waa nin ninka la ciyaaro weeyaan. War ninku ha loo cimaam, ninka ha loo cimaamado. War ninku maxaa loo kuurkuurayaa? Waar anigu waa dareemay ogta xalay madax markaan daawanaya ciyaartii Barcelona baan madaxa ka dareemay, baan ku yidhi in ay ka dhex socoto Barcelona kuurkuur lagu hayo ninka la yihahdo Griezmann. Maanta waxaa cod dheer ku qayliyay taageerayaasha Barcelona meel dunida ka jooga, waxay leeyihiin Griezmann waa la kuurkuurayaa, kuurkuurka laga dhaafo. Waryaa ninku caloosha waad ka dilaysaan, ka war niman yahow. Waryaa Barcelona soo aadi jiray, ka war Coutinho baad racdayseen, aad barxiseen, haddama Griezmann barxinaysaan. Ar Ilaahay abaarka, waryahay waryahay, kuwan cimaamad ma laha, maxay tahay? Waryahay, Coutinho laaci baa lidin keenay, waad barxiseen, cunugii dhan furiyaad ka dhigteen cabsanaya oo hal kuba toosi karin. War haddana ma Griezmann baad doonaysan sida ka dhigtaan? Ciyaartooga Barcelona oon loo cimaamadi karin, xataa odayga weyn ee Messi wuu kuurkuurayaa. Waar cadaymo cadcad baa loo hayaa Messi iyo Suarez inay bahdirayaan ninka Griezmann ah. Waar idinkaa isla Baarshe, nimanku la hadla, koobaan rabnaa iyo waxbaan rabnaad leedihiin, cunugiina waad kuurkuuraysaan. Waaryaa wiil fiican oo Coutinho lidin keenay, waa waasheen, cunugii dhan waxaad ka dhigteen khafiifo, ka dhigteen cunug yaroo baraxsan, yacni fulayo cabsana baad ka dhigteen. Ma haddana ninkii Griezmann baad sida ka dhigaysaan? Ayay, koobaan rabnaan oo ku leeyihin nimankii la shaqay lahaana waa kuurkuurayaan. Alla yaa niyo Suarez iyo Messi daba soco jiray, war maxay yihiin kuwa kan baad leedahay? Waxaan maqli jiray laba gabar oo waxaan maqli jiray la dhihi jiray war kuwan ma laysla qaba. Markaas iyadu maantana chaq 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 chaq, iyaga la isla socda, iyaga la isla yaa war wuxuu ma isla qaba hadii la dhihi jiray weeyaanba. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaya Turki waxbarasho ku tagtaan, caafimaad ku tagtaan, dalxiis ku tagtaan, guri ka gadataan oo dhul ka gadataan. Waxaad naga wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Waarada saaxiib channel ku xustaan noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay, maanta dacwad baan aan ku wadaa. Dacwadana waxaa laga yahay ciyaartooga Barcelona oo ay ugu weyn yihiin Messi iyo Suarez. Lionel Messi iyo Suarez baa dacwo weyn laga yahayo. Waxaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo Griezmann way kurkuurayaan. Ya war nimankaas waaweyn waa cebaysan yihiin. War niyow, anigu waan dareemo ogtahay, anigoo ciyaartaa daawanayay oo dadkii dhafar xamuudraagay ka mid ahaa oo ciyaaro kaloo socday habeenkaas, sida City oo kala socotay, Inter Milan baa socday, inagoo ciyaari wada fiirinay iyo xaaladii ciyaaraha fiirinayay baan Baarsha arkay. Horta kuwa waxaan la yaabay, waxaan arkay iyagoo faatiyeynaya baan arkay, iyagoo faatiyeynaya baan arkay. Lineupka markaan fiiriyey oo ciyaartii bilaabatay, waxaan arkay, waxaan sugayay Barsho in MSG baan sugayo Messi iyo Suarez iyo Griezmann. Waxaan arkay Barcelona oo faatiyeynaysa, yacni Ansu Fati ciyaarsiinaysa. Markaas waxaan idhi, ninkan Griezmann, ninkan muxuu farfaldi rabaa? Macnaha ninkan sanka dheer leh muxuu ka rabaa wiilashan Faransiiska? Cusmaan Dembele maci, Cusmaan Dembele horta wuuba ganaxnaaba, laakiin Fatigii ayuu mataqaanaa ka hormarsiiyey Griezmann. Griezmann uu kaad ku dhigay, mar dambuu Griezmann gadaal ka keenay oo uu Fati saaray. Marka ninkii dhammaa ee lagu soo qarash beelay, ee dartiisa aad dagaal u gasheen, ee laydinku ganaaxay, ee Atletica xataa ku colowdeen, ee maalin wada shaxshax iska siiseen, Atletico Madrid raali galayseen, baad mataqaanaa ka faatiyeynaysaan. War xilli Fatiye lama joogo meesha, micnaha wixii mustaqbal iyo gooni waa micnaha bar Fati oo kale markii loo baahnaanayo waa markay geedda xumaato oo yacni odayaasha dhaawacnaadaan, markaas unba hala faatiyo, laakiin xilliga kale ma faatiyi kara. Ninku waa nin 100 milyan la, nin 100 milyan waxaad rabtaan inaad ka dhigtaan oo aad meelaha faatiyeysaan ood ilma ilmaysaan oo 16 jiraysaan. War ninkan waa lagu soo mooday, ninkan Fatiya beri hore lagu soo moodayo micnaha, laakiin waa sawada macquul ma ah. Odayaasha markay maqnaayeen oo kale, xaaladii xumeed oo kale ha lagu moodo, laakiin ninkan weli nin baa 100 milyan kaad ku haysaan. War idinku horta maxaad dadka u baraxsiisaan? Hadda anigu marka xalay ciyaarta anigoo ka yaaban waxa ku dhacaya ninka la yihahdo Griezmann ee keedka loogu hayo ee meelaha uu faatiinaya tababara Sandheere Valverde. Sandheeraas idinku xariire, kaasoo idin joogo ma toosaysin idinka ninkaas sanka dheer loo idin joogo ma toosaysin. Ha balaayo uu qaba ninkaas sanka dheer la. Ar ninkaas nasiib ma lahan. Waarma ninkii afar fardhiyey ee saddex lagu, waarma ninkii afar fardhiyey ee 3-0 lagu fardhiyey, waarma ninkii fardhiyey saddex gool ee afar lagu soo fardhiyey. Caku bilaa nasiib xumo badnaa midkaas sanka dheer leh, wuuba kaa nixinayaa habeenkii xataa duu shan gool leeyahay, xataa still wuu qarqarayaa wejigiisa, xataa niid mugu kugu dhismaysa camal ee still waa kadaloobsan yahay iyo si uu u waxaysan yahay, xataa mugu farax wejigiisa mugu farax gelinaya macnaha. Haddaad aragta balaadi wejigiisa kasii qaadaysaaba Valverde ya. Marka ninka la yidhaahdo Griezmann baa tobaadku taageerayaasha Barcelona ayaa cod dheer waxay leeyihiin waar waa la xaasnimeynaya Antoine Griezmann. Anu middaa waan arkay, waxaan arkay Griezmann oo markuu ciyaarta soo galay, waxaan arkayaa kubad kastoo Messi ku socota xaggeeda, ama Messi kubadda loo baasaya ama Suarez loo baasaya, xataa Messi aa qaadanaya kubadda, Suarez buu siinaya ama cid kaloo siinaya. War ninka dhan ee ordaya habeenka dhan qaabbaabab uu le Griezmann boos uu qaadanaya, wax siinaya mala. Xataa waxaan arkayay mar isaga sameedaas ku kacay sameedaa, xataa fiiri markuu kubadda helo Messi uu la aadaya kubadda.
Ayaa markaas Griezmann ku kacday. Wuxuu arkay dhowr maray kubadda Messi iyo Suarez laag marayaan buu arkay. Intaasoo ka xanaaqsan, micnaha kuwaas ma la hadli karo. Micnaha wuxuu isiri kuwa haddaad isku tataabato ta ka dhacdo waa loo yaaba. Weliba aniga waxaan isiri cawada amaba Griezmann intay ku kacdo uu yidhaahdaa, "War Messigaa tahay, mataa ma naqaani, maad kubadda noo baastid?" Marka hadda Messi ayaa la lahaaye hal heshiisiiyey Griezmann oo sanadkii hore uu ka xanaaqsanaa ila lahaa. Anigu waxaan is yiri amuba Griezmann intay inuu xanaaq dhaafo ay caradu ay ka tambadayso inuu yidhahdo, "Waar maad noo baastid kubadda?" oo uu gacanta jalfiyaa. Ha kabiirku markii ugu horreysay hor imaaday noqon doontaa. Hadda kahor xataa markii Villa iska daba ciyaari jireen Messi iyo Villa, inkastoo markaas Messi magac uu sameynayay, hadda maanta oo kale waa nin odayo weyn la ixtiraamo. Villa mataqaana isku kici jireen, waxay isdhihi jireen, "Maad kubadda ii baastid iyo maad ii baastid?" Horta xaasid maaha asaga ninka gaaban, laakiin ninkan Griezmann uu daran yahay sida loo malaynayo. Ninkan Griezmann cilaaqaad fiican lama laha. Ee goormuu cilaaqaad fiican leynaya? Ninkan isdaba socdaan, ninkan waa la isku dilaa kule. Labadoodu guriga waa isla joogaan, xaaskooda waa isla socdaan, ilmahooda walaala waaye, waa iswalaashanayaan. Waa niman kasoo jeeda America, niman ku heshiiye, waa walaalow American ka soconaaye, waraan isku walaashano, Yurub aan isku walaashano. Ninkan waa nin Yurubiyaan, Griezmann. Waa laba nin u muuqda inay ku heshiiyeen, walaalow Yurubta aan kasoo xamaalano oo aan isku walaashano. Waa niman America ka yimaaday, ma kala harayaan. Jaq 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 jaq. War waxaad leedahay maraba wax barxalimo waxay dhihi jirtay markay laba gabaro mataqaan isla jaqjaqlaynayaan, waxay dhihi jirtay, "War kuwar ma la isla qabaa?" Jaq jaq hoos la wax la sheeg maantana wax la qusla le lagu hayaa. War kuwar ma la isla qabaa iyo mar waanta dhanba hoosta isla jiraan oo yaa waa laga yaabay. Marka hadda waxay war kuwan ma isla qaba, maantana waa isdaba socda. Ciyaarta markaa dhamadigaa isla socda, diyaarad markii la kor isagaa isla socda, marka la ciyaar igaa isla socda, marka la isku baasaya igaa isku baasaya, marka kubadda full la siinaya igaa siinaya. War waxaas waxaan ceeb weeyaan. War ha la isku shixnayo kutiyad barxiseen, cunug galab galab ka dhigteen, ninkan hawaalina taageerayaasha Barsh. Anu marka waan badareemay marka Griezmann in la kuurkuurayo. Waxaan rabay inaan barnaamijyadii markaan Barsh ka hadlay inaan kusoo daro, waaba iloobaba. Haddaan ba arkayaaba caalamka oo doodayo, taageerayaasha Barcelona caalamka oo dhahayaba, "Waxaan ceebsannahay," bay leeyihiin, sida Griezmann loo kurkurayo. Waxay leeyihiin, "Waxaan ka niyad jabsannahay, caloosha baan hortay," bay leeyihiin, sida Griezmann loo kurkurayo leeyihiin. Maxay la ciyaartooy kastoo Barca kubadda loo maraya sameedaha wuxuu laag maray kubadda, Griezmann buu laag maray. Markaas odayaashiisii markaas Griezmann ku kacday, wuxuu naga daa ciyaarta markaad xag geenaysa, maxay tahay anaga xoolo maa nagu ag taagan. Marka Griezmann waa la kurkuray. Inkastoo habeen Barca u ahayd 5 ay ku adkaatay gool, haddana 50 free kick uu gaaray Messi, haddana taageerayaasha Barca waxay afka ka qabsan waayeen caloolxumaday ka qaadeen Griezmann sida loo kurkurayo. Waa nin 120 milyan looga soo qaaday kooxda Atletico Madrid. Haddana labada nin ee weyn waxa weeyaan Messi iyo Suarez ayaa ugu horeeya dadka xaasideeya isaga oo aanan xiriir fiican la lahayn. Lix gool ayuu dhaliyay 14 ciyaarood ee uu mataqaanaa Barca u ciyaaray. Yani waa iska rooyahay, ma xuma, laakiin wax badan baa laga sugayaa. Laakiin ninka kanu maqrabka habeenka wuxuu u muuqdaa inaanu ku raaxaysanin la qabsiga ciyaartooyga Barcelona, aad iskuma fiicna. Waa ninka ku guuleysta koobka adduunka ayaan xiriir wanaagsan lahayn labada nin ee Messi iyo Suarez. Uma muuqdaan labadooda inay ninkan gacan qabanayaan. Messi maalin warbaahintu ka hadlay wuxuu yidhi, "Waan caawin doonaa, waan caawinaya," yiri Griezmann. Waxa la sheegayna waa been, ina dagaal lama dhexeeyo yiri, waanaan caawinaya. Wax uu caawinayo odagu lama arka ninka kan. Yaa war ciyaartii hadda Valladolid shanta ku dhumaanaysay, Messi aad u kurkurayay ninka la Griezmann, Suarez ka qudhiisa aad u gurgurayay. Cadeymaha hadda kuu sheegaya, labadoodu midna ma ogola. Ka war ninkan inay caawiyaan ma ogola. Yaa midkan caluukaha u muuqday sii duqoobaya Suarez, cunugan yariiska inuu idinka qaldin. Yaa waar yahay, maxay tahay? Bal fiiri, baas baa la helay, kubad baa lasoo dafay, Messi baa soo jiiday, wuxuu siiyey ninka la yidhaahdo, yaa ninka la yidhahdo, wuxuu siiyey Suarez. Suarez markii baaskaas uu haystay wuxuu kubadda u dhigi karay Griezmann intuu orday or difaaci intuu ka orday meel fiican tagnaa iyo soo dhig aan ku qabtay goosha ahayd mataqaanaa. Intuu soo baasi lahaa wuu celiyey, kadib Messi kubadda siiyey. Xataa Messi mar kale fursad ku helay inuu Griezmann siiyo, asagana ma siin, goolka ku tuuray, goolkiina waa dhalin waayey. Taageerayaasha marka Barca meesha kaceen waa kaasoo waxay leeyihiin, "Waxaan ka xunnay," bay leeyihiin, "Griezmann wuu ordaa, wuu ordaa, wuu ordaa, haddana waa la iska dhaga tiraa oo baas lama siinaya," bay leeyihiin. Xataa Messi u diidaya kubaddu leeyihiin, kabiirkii dhamaa kubadda u diidaya. Waa meesha ay Messi marada kaga dhacday iyo ninka la yihahdo Suarez weeyaan oo lagu arkay xaasnimadooda markii Suarez isaga kubadda uu jiiday. Ka war Griezmann boos u qaatay, bal fiir meesha joogo iyo soo dhiga dhalay ahayd, kubaddii wuu diiday, ma siin. Messi uu ku raaday, Messi uu qabaa, Messi uu siiyey. Haddana Messi Griezmann siin karay, intuu siin lahaa asaga goolka tuurtay, goolkiina waa khasaaray. Markaasuu xataa Messi dhulka dhacay. Marka waxay ahayd xaasnimo cad oo aan loo shaari karin bay ahayd, oo aan loo iska cad weeyaan nimankan xasdayaan.
Midbaa wuxuu leeyahay Messi si fiican buu u ciyaaray, Barcelona way guulaystay, balse Messi iyo Suarez uma baasayaan kubadda buu leeyahay Griezmann. Qofka waxaa nin taageera baa dhahaya way ma Barca way raaxaysatay, Messina wuu wax kalay, laakiin labadooda mid u baasay kuma jiro, ma jiro buu leeyahay kubadda ninka la yihahdo Griezmann. Sanadkii hore sidan waxay ku sameeyeen bay leeyihiin ninka lagu magacaabo Dembele, haddana waxay ku hayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Griezmann. Meesha waa usoo heshiiseen, iska dhaafe meesha. Haddaad meesha kusoo heshiiseen Americans la nahay, anaga le xoog ku haysano, anaga le waxaan rabna samaynin, idinkana sanad joogtaan in laga soo geliyay. Waryaha la isgacan qabsado waa diidaan, soo maahan? Yaa haddii idinka aad diidan in la isgacan qabsado, idinkana sanadka joogta la idinkala soo geliyo. Ha Messi Ballon d'Or aan rabaa, Champions League aan rabaa, isna ha ku hayo ilmihii la shaqaysan lahana saas ha u kurkuro. Maxay tahay? Odagu nin weyn buu ahaaye. Neymar hataad u cimaamadi jirtay ood Griezmann oo Suarez u cimaamadi jirtay, maxaa wiilkan ku tusay u kurkurin oo kaaga kari lahay maalintii hadduu yimaad? Hadda waxaan kaa kari lahay wiilkan u tagay dhabarka dharbaax. Maxaa way dhabarka dharbaaxa ninkaan ku xariiray? Maantana Suarez la jaqlaynaya, maanta dhan ciyaarta la soo gala, labadaas la jaqlaynaya, waa la baxaygaas la jaqlaynaya, diyaarada iyagaas la jaqlaynaya. Yaa ilaahi, war maxay waxaan? Midbaa wuxuu leeyahay war miyaan idin tiriyaa uu leeyahay inta jeer ee kubadda ay isaga dhigitirayaan Messi, Suarez inay u baasaan Griezmann? In idin tiri wala macnaa meeqa jeer idin tiri wala macnaa? Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan uu ku leeyahay taageeraha kan inta Messi iyo Suarez ay kubadda u diidayaan ninka lagu magacaabo Griezmann. Ciyaarta xataa markay dhamaatay Griezmann qolka isaga baxay, xataa garoonka xataa ma sii tagnaan, waa nin niyo jabsane. Ar meeshaan maxay tahay? Xataa sameeyda ku kacay, wuxuu yiri war adigu maad noo baastay kubadda? War waa koox dhan oo xaasidaysaba ninkii dhan, odayaashii weynaabana ugu horeeya. Marka waxaa leeyahay way iska caddahay Messi waxba yaanu isqarqarin oo dhihin micnaha anigaa u cimaamadaya Griezmann oo yacni caawinaya. Waxay caawinayaan labadooda malaha, labadooda waa xaasidiin. Bal nimankii goolkan u diiday ninkana marka hore Suarez ba u baasi karay Griezmann. Suarez goolka imise buu kubadda u baasi Griezmann siduu yimaado, imise gool uu ka caawiy mataqaana ninka la yihahdo Suarez? Gool badan buu ka caawiyay. Xitaa Messi baa maalin labaad la caawiyay, gool cirib lagu siiyay, iska dhal Messi baa la yiri, ayagana way u diidayaan. War marka hore Griezmann baa yacni Suarez baa kubadda siin karay, wuu u diiday, dhib ma laha. Isla markii haddana Messi meesha kale asuu siin karay, u diiday. Laga daaya. Marka taageerayaasha Barcelona waxay cod dheer ku leeyihiin Messi iyo Suarez si ula talagal ula kac bay kubadda ugu diidayaan bay leeyihiin Griezmann. Hahay saas le ahaadaya, ha u diidida goolka cunugan haddii u badato waa idinka tagaya soo baraxsan. Hahay Barcelona ciyaartooyga la keenay saan lahuba barxo, maxaa yeelay dictatora meesha jooga, kolbayaha dictatora jooga. Ha nimankaas xoog ha ku haystaan meesha, nimankaas America ka socdo ha idin qaldan. Sanad kastana mataqaanaa markii ay saddex dhaliyaan afar laga dhaliyo, markii afar dhaliyaan saddex laga dhaliyo. Macnaha Champions League ka soo harnay, ee Champions League ka soo harnay, Champions League rabnaa ku haya. Ilmihii la shaqaysan lahana waa tuurkuuraysaan. Waar ku furta nagu kicine. Waar ninka cimaamada ku tuura ninka maxay tahay? Nin odaygii dhamaaba hadiiba cimaamadu tuurin maxay anu xaasnimo ku geen jiray odagu. Balse taageerayaashu caalamku waxay leeyihiin labadu ninba way iska dhiga tirayaan ninka. Hayaay, waa naga daayaqay.